Wararka ka imaanaya magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada ammaanka Jubbaland ay xalay ay gacanta ku dhigeen nin la sheegay inuu ka tirsan yahay maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, kadib weerar hubaysan oo sababay dhimashada laba askari. Siday sheegayaan wararka, kooxda weerarka soo qaaday ayaa gaadmo waxay ku qaadeen ciidamo isku diyaarinaya roondo habeennimo, waxaana howlgalkaasi lagu dilay sarkaal lagu magacaabi jiray Cabdulqaadir Cadow Cabdulaahi iyo askari kale oo ka tirsanaa ciidamada Jubbaland. Weerarka ayaa la sheegay inuu ka dhacay meel u dhow bar kontarool oo ku taala magaalada Afmadow. Intii uu socday iska horimaadka, ciidamada Jubbaland ayaa dhaawacay mid ka mid ah dagaalamayaasha, kadibna gacanta ku dhigay, halka xubnihii kale ay goobta ay ka baxsadeen. Ciidamada Jubbaland ayaa ninkii ay qabteen waxa ay ka qaateen qori nooca ay ka fadhisowan uu watay, waxayna bilaabeen howlgal lagu baadigoobayo xubnihii kale ee baxsaday. Falkan waxa uu ku soo aadaya xilli ciidanka Jubbaland guluf culus ay ka wadaan magaalada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.